Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynaha inta badan, dhegeystayaal, waraaqo kala duwan ayaa noogu soo gudbisaan, kuwaasi oo qaarkood aad noogu soo dirtaan bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaanka iyagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Toddobaadkan waraaqo kala duwan oo aad afkaarihiina ku cabiraysaan ayaa noo soo gudbiseen. Yunis Faarax ayaa qodobada toddobaadkan inoo soo koobaya dhegeystayaashu ay soo direen. Haye Yunis.
Aad baad mahadsan tahay Mawlida. Qodobada kala duwan aynu u hayno dhegeystayaasha, sidoo kale ay noo soo direen dhegeystayaashu aaraadooda ay ku cabirayaan fikiradooda, waxaa ka mid ah: lacagta shilinka Somaliland ha laga wada shaqaysiiyo si aan lacagteennu u qiimo dhicin. Sidoo kale waxaynu u haynay dhegeystayaasha fikir uu noo soo diray Maxamed Xuseen Cabdi oo yidhi dadka soo galootiga ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaynu u haynaa dhallinyarada iyo caweyska dheer ee habeenkii, ixtiraam walaalkaaga kaa soo horreeyey. Isaguna waa fikir ka mid ah fikirada ay noo soo direen dhegeystayaasha ku xidhan barnaamijkan ra'yiga dadweynaha.
Haddaba qodobka ugu horreeya ee Yunisow aynu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qabo, yaa soo qoray, halkuu ka soo qoray, muxuuse leeyahay dhegeystahani?
Mawlidow, qodobka ugu horreeya ee uu noo soo diray Axmed Maxamed Xuseen waxa uu diiradda ku saarayaa lacagta. Wuxuu yidhi lacagta shilinka Somaliland ha laga shaqaysiiyo si aan lacagteennu u qiimo dhicin.
Dhegeystahan oo la yidhaahdo Axmed Maxamed Xasan waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay dal waliba waxa uu qiimo ku leeyahay lacagtiisa. Lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynan qiimo u yeelin, dalkeennu qiimo yeelan maayo. Waxaa loo baahan yahay lacagteennu waxa ay ahayd ilaa shilin, 5 shilin, 10 shilin, 20 shilin, waxaasi oo dhammi meesha way ka baxeen. Ilaa 100kii shilin ayaa haatan hawada ka sii baxaya, iyadoo 500 iyo 1000-ka shilin iyo 5,000 ay lacagta isugu soo ururayso. Saase oy tahay, waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland, gaar ahaana Bangiga Dhexe ee Somaliland, ee sixir bararkii iyo lacagaha isku beddelkoodiiba aad moodo in ay sidii hore dhaamaan. Taana waxaanu leenahay, buu yidhi dhegeystahani, si deg dega wax looga qabto si shilinka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo mid qiimihiisu uu aad u heer sarreeyo oo lacagteennu ay la tartanto lacagta kale ee dunida laga isticmaalo. Waxaan leeyahay lacagta shilinka Somaliland oo aynu isticmaalnaa waa dalkeennii oo aynu horumarinay, iyada oo aynu soo noolayno waxyaabihii hore, lacagteennii hore, iyana waa mid lagama maarmaan ah. Waxaan usoo jeedin lahaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan in shilinka Somaliland qiimihiisa aynu kor u qaadno oo aynu tayadiisa ilaalino, islamarkaasina aynu dhowrno qiimaha uu leeyahay shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanayna la gudboon in lacagtiinii hore ee yaryarayd ee ahayd wax lagu sarifanayey in aynu soo celinno oo markaasi aynu qiimaha shilinkeenna aynu ilaashanno. Inagu ma lihin lacagta dolarka iyo lacagaha kale ee dalkeenna markaasi lagu kala beddesho.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa fikirka uu noo soo diray Axmed Maxamed Xasan, isagoo kaga hadlayey lacagta shilinka Somaliland in laga wada shaqaysiiyo si aan qiimaha lacagtu aanu u dhicin. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waa hagaag dhegeystayaal, dhanka kale iyo barnaamijkeena ra'yiga dadweynaha aynu eegno qodobka ama ara fikirka uu noo soo diray Maxamed Xuseen Cabdi. Waxa uu kaga hadlayaa dadka soo goleetiga ah iyo culayska iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Mawlid oo inoo faahfaahin doona.
Yonisow, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystahan Maxamed Xuseen waxa uu leeyahay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa dal yar oo aan beesha caalamka aqoonsi caalami ah aan ka helin, haddana isagu shuruudo badan buuxiyey oo looga baahnaa dal lagu ictiraafi karo. Haddaba dalkeennan marka la eegayo dhinaca soogalootiga iyo sifaha sharci ee dal lagu galo, ayaa waxaad arkaysaa in dad fara badani oo aan dalkan u dhalan, dhalashadiisana aan haysani, inay soo galeen shaqooyinkii dadka muwaadiniinta ahi ay qaban lahaayeenna iyagu ay qabtaan. Waxaa jira dad fara badan oo markaasi dalkeenna aan u dhalan oo iyagu sifo aan sharci ahaynna Ku soo galay, dadkaasi oo u badan qoomiyadda Oromada loo yaqaano, dadkaasi oo dhaqanno aynaan lahayn ku soo kordhiyey dalkeenna. Waxaan soo jeedin lahaa in dadkaasi sifada sharciga ah la mariyo, sababtoo ah innaguba dalkooda Itoobiya sifo aan sharci ahayn kuma galno. Saas oy tahay, waxaa la gudboon wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda socdaallada inay arrintaasi dib u eegaan oo ay la socdaan dadka xuduuddeenna ka soo gudbaya, sifada aan sharciga ahayna ku soo galaya dalkeenna, kuwaasi oo waxyaabo aan habboonayn dalkeenna iyo dadkeennaba ku soo kordhin karaa.
Fikirka waxa uu ahaa fikirkii Maxamed Xuseen Cabdi oo kaga hadlayey dadka soo galeetiga ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan Jamhuuriyadda Somaliland magaalooyinka waaweyn gaar ahaan. Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenan ra'yiga dadweynaha. Qodob kale ama fikir kale uu noo soo diray Cabdifataax Maxamed Cabdi waxa uu kaga hadlayaa dhallinyarada iyo caweyska dheer ee habeenkii.
Wuxuu leeyahay dhallinyaradu waa mustaqbalkii berri, waa madaxdii berri, waa aayihii dalkeenna. Ma habboona inay habeenkii wakhti aan wanaagsanayn ay ku soo jeedaan sheeko iyo waxyaabo kale oo aan muhiim ahayn. Waxaad ku arkaysaa goobaha ay dhallinyaradu isugu yimaadaan, sida maqaaxyaha laga shaaho, goobaha lagu caweeyo iyo meelo kaleba, iyagoo habeenkii sheekaynaya oo halkaasi fadhiya. Marka ay 6da maqribnimo gaadho ayay qaarkood ka soo baxaan oo ay soo labistaan oo markaasi guryahooda ay ka soo boqoolaan iyagoo suuqyada magaalada usoo dhaadhacaya. Waxa ay suuqyada ah isugu imanayaan iyagoo kooxa ah, way sheekaysanayaan. Qaar jaamacado ayay ka soo baxeen oo markaasi hore ayay shaqo u waayeen, waxaanay wakhtiga ku luminayaan sheekada oo habeenkii oo dhan halkaasi ayaa lagu soo jeedaya, amaba cilmigoodii ha iska waraystaan amaba sheekooyin kaleba halkaasi ha ku falanqeeyaane. Waxaan leeyahay xilli hore oad hooyataa waxa ay tilmaan u tahay inaad xilli hore subaxii kacayso. Taasina waxay keenaysaa in aad goobihii shaqada aad u doonan lahayd aad xilli hore aaddo oo aad CV-gaaga geyso. Laakiin ma wanaagsana inaad habeenkii oo dhan aad soo jeedo, maalintii oo dhanna aad huruddo oo haddana habeenkii aad soo baxdo. Taasi ma wanaagsana. Waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, dhallinyaradaasi inay ka waantoobaan arrimahaasi oo ay mustaqbalkooda iyo aayahooda dambe ee mustaqbalka ay ka fikiraan oo aanay wakhtigooda iskaga luminin waxaan macno aad u buuran lahayn. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dhallinyarada in shaqo loo abuuro oo markaasi la jiheeyo waa lagama maarmaan si aanay u niyad jabin.
Fikirkaas waxa uu ahaa aaraadii uu noo soo diray Cabdifataax Maxamed Cabdi isagoo kaga hadlayey dhallinyarada iyo caweyska dheer ee habeenkii. Mawlid Xuseen Caydiid baynala socodsiinayay. Weli dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii rayiga dadweynaha. Aynu hore ugu sii soconno markan fikir kale oo ay noo soo dirtay Hude Ismaaciil Cali. Waxa ay ku cabiraysaa fikirkeeda ixtiraam walaalkaaga kaa soo horreeyey.
Hudi waxay leedahay: Yoonisow, marka hore waan idin salaamay. Salaantaasi waynu ka guddoonnay, mid lamid ayaynu hawada u marinaynaa. Waxay tidhi inta badan dadka reer Somaliland haddii aynu nahay, cid waliba dukaan bay wax ka iibsataa, shirkad isgaadhsiineed bay kaadh ka soo furan kartaa, hudheel bay ka cashayn kartaa, goob kale ayay dan u yeelan kartaa. Goobahaasi qof keligii ma tago, dad fara badan ayaa isugu yimaada. Dadkaasi way soo kala horreeyeen. Waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo caadaystay iyada oo dad ka soo horreeyey ay taagan yihiin kuyuuga inuu dadka doono inuu horu maro oo isagu markaba arrintiisa loo fuliyo. Waxaa halkan fadhiya dad ka waaweyn, ka soo horreeyey, qaar ka waaya aragsan oo markaasi haddana ixtiraamaya dadka ka soo horreeyey. Waxa aan u soo jeedin lahaa bulshada caadaystay amaba dadka qaar ee caadaystay in ay dadka waayeelka ah jiidhaan oo iyaga danahooda hore ugu fulo. Walaal, diiniyan iyo dhaqaniyan iyo bini'aadannimo midna kuma wanaagsana in adiga oo lagaa soo horreeyey aad kuyuuga haddana xagga hore aad ka gasho. Waxaan u soo jeedin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan in qof waliba qofka kale uu ixtiraam wanaagsan uu siiyo si isagana ixtiraam fiican loo siiyo. Saasi oy tahay, waxaan kula talin lahaa in goobaha dadku isugu yimaadaan ee ganacsi ee ama wax laga iibsanayo amaba siyaabo kale la isugu yimaado, marka aynu ka hadlayno marka goobaha ganacsiga oo kale ee dadku ay soo kala horreeyeen, qof waliba sidii uu u soo horreeyey ha loo ixtiraamo.
Oo queue-ga qofku qofku ka soo horreeyey ha tixgeliyo oo hawshiisu ha u fusho, laakiin haddii aad caadaysato in iyadoo lagaa soo horreeyey haddana aad dadka ka horu marto, taasi ma wanaagsana. Waxaan bulshada ugu baaqayaabay tiri gabadhani in ixtiraam la siiyo qof kasta oo markaasi soo horreeyey oo goobtaasi wax ka iibsanayey amaba isagu doonayey in uu queue-ga galo oo uu xagga dambe ka galo haddii laga soo horreeyey. Haddii uu ugu soo horreeyeyna isagaaba ugu horreeyey oo hawshiisu waa ay fulaysaa ayay leedahay. Ixtiraamkuna waa lagama maarmaan. Gabadhani waxaan kusoo gabagabinayaa bay tiri dhambaalkayga, ixtiraam walaalkaaga kaa soo horreeyey.
Waa hagaag Mawlidow, fikirkaasina waxa uu ahaa oo noo soo dirtay Huda Ismaaciil Cali oo ciwaan uga soo dhigtay "Ixtiraam walaalkaaga kaa soo horreeyey". Halkaad kala socoteen waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mawlida, waxaynu soo gaarnay baan filayaa qodobkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenan Rayiga Dadweynaha.
Guud ahaan barnaamijkii Rayiga Dadweynahana intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa soo jeedintii Mawlid Xuseen iyo Yoonis Faarax iyo farsamadii Xasan Dayax. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.